Laakiinse caqabadda ugu weyn ee Arsenal haysata waxa weeyaan in maxaa ahaydey xagga dhexda uu kala garan kari laayay Martin Odegaard iyo ninka la yidhaha Isa kolba ku ciyaarsiinayo. Marka Everton caawa horta si kaga badiyaan way adagtay. Arteta labadaba wuxuu ku khalkhalaa line up wuu yaqaan, laakiinse wuxuu ku khalkhalaa bedelka. Waa la qaban karaya Arsenal haddii uu shaxdiisa ugu soo daran waayo. Waxaa loo wada badinayaa in City ay badin karayso oo qaab ciyaar fiican ay ku jirto, maadaama West Hamna ay hooseyso. 4 gool ilaa 3 gool in laga badiyo, inay kaga badiyaan baa suuragala, maadaama weliba City garoonkeeda joogto oo Maxamed Saalax oo kale oo biishka la dhigay oo yidhi waan tegayaa, iminkana koobka Afrika u baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaad kusoo dhawaataan tartanka Premier League oo meel xasaasiya maraya. Waxaan ku hadlaynaa kulamada West Ham iyo kooxda Man City. Waxaan ka hadlaynaa kale Arsenal iyo Everton oo iyadu ah 11-ka caawa. Haddaynu ka horeyno kooxda Man City, 34 dhibcood bay leedahay. Waxaa laba dhibcood lagaga hayaa tartanka Premier League, waxaana ka ciyaar horeysaa kooxda Arsenal oo waxay soo dhexaysaa lixdo gowa. Waxaana la ciyaartaa koox jilicsan oo West Ham oo leh 13 dhibcood. Sidaan ka warqabno, Man City oo sanadka dhaweyto hoos dhac aad u weyn ku yimi, iyadoo 4 sano isku xigta liiga qaaday, doorka ciyaartoy fara badan bay sii deysay, ciyaartooy cusubna way keentay. Waxaad moodaa in tartanka Premier League ay kusoo laabatay, inkastoo aan loo saadalinaynin liigu marka bilowgiisa ahaa. Maanta afar ciyaarood ilaa shan ciyaarood oo xidhiidh ay badisay, oo ciyaartii Newcastle baa ugu dambeysay, isagoo isla helay line upka dhexda iyo weerarkaba, iyo Haaland oo 17 gool maraya 16 ciyaarood liiga ciyaareen, oo halkaana haystaan maxaa yeelay weeraryahan wanaagsan. Foden oo isaguna waxaan ku leeyahay Fodia oo ilaa toddoba gool liiga, oo isaguna aad moodo 2024-kii markii uu qaaday xidiga Premier League inuu sidii kale kusoo noqday. Cherki oo isaguna aad moodo inuu Kevin De Bruyne bedelay oo toddoba assistant ilaa lix assistant isaguna maraya. Jeremy Doku, waxaan ku leeyahay adigu City waxaad moodaa caawa hadday badiso waxay yeelan 37 dhibcood, hal dhibic bay ku qabanaysaa hoggaanka intaanay Arsenal ciyaarin. Waxaa loo wada badinayaa in City ay badin karayso oo qaab ciyaar fiican ay ku jirto, maadaama West Hamna ay hooseyso. 4 gool ilaa 3 gool in laga badiyo, inay kaga badiyaan baa suuragala, maadaama weliba City garoonkeeda joogto. Waxaan rajeynayaa in City ay badin karto. Waxaan gelaynaa kulanka waa Everton iyo Arsenal. Everton 24 dhibcood bay leedahay liiga, maadaama tababare David Moyes oo sanadkii dhowto ku meel gaadh ku qabsaday uu Serie B-da ka badbaadiyey, maantana ay 24 dhibcood leedahay oo aad moodo in ay isla qabsatay Everton. Iyo Jack Grealish waa ciyaartooyga hore Man City oo isaguna amaah ku jooga oo isaguna la qabsaday. Arsenal bay noqotay. Arsenal afartii sano u dambeeyey ama saddexdii sano u dambeeyey tartanka Premier League kaalinta saddexaad bay gashay, doorkana iyada hogaaminaysa. Waxaa leedahay 66 dhibcood, inkastoo saddexdii ciyaareed ilaa afartii ciyaareed u dambeeyey wax hoos dhici ku yimi oo qaar ay baraajisay, oo waxaan ku leeyahay ay Chelsea ka mid ahayd kuwa baraajisay oo Sunderland ka mid ahayd. Ciyaartii u dambeysana Wolves dirqi bay kaga badisay. Marka Arsenal difaaci baa waxaa soo noqday William Saliba, Gabriel weli uu maqan yahay, Calafiori baa isaguna leeyahay uu maqan yahay. Dhexdeedu iyadu way joogaan, waa isku soo wada kaceen. Maxaa yeelay weerarkeeda Gabriel Jesus baa soo noqday, Saka wuu joogaa, Madueke, Martinelli, Trossard. Adigu bedel waxay maanta Arsenal squadka haysto, bedel iyo line up ba waxyaabaha loogu saadaalinay inay wax qaadi karto Champions ama League amba labadaba, waxa weeyaan ciyaartoyda keentay iyo kuwa bedelka iyo kuwa soo kacay, dhaawac soo kacay. Laakiin caqabadda ugu weyn ee Arsenal haysata waxa weeyaan in maxaa yeelay xagga dhexda uu kala garan kari laayay Martin Odegaard iyo ninka la yidhaha Isa kolba ku ciyaarsiinayo, isagoo isla qabsaday ninka Rice la yidhaha iyo baalkii Zubimendi. Afka hore ninka la yidhaha Merino kale imika waxa la leeyahay inuu soo bilaabo maaha, waa Gabriel Jesus baa kaga habboon, oo maadaama ciyaarta dhowtana gool dhaliyey, gool iska dhaliyeen isagoo sababteeda lahaa, isagaa dhaqdhaqaaqa ka wanaagsan bay leeyihiin ninka la yidhaha Merino iyo Crespa. Adigu Arsenal caawa ciyaarada bay ciyaartaa. Ciyaarta dhowtana Wolves dirqa ka basay, haddii difaac loo galana Arsenal maba badan taqaanba. Marka Everton caawa horta si kaga badiyaan way adagtay. Hadduu shaxdiisa ugu wanaagsan soo doorto, uu bedel wanaagsanna sameeyo Arteta, labadaba wuxuu ku khalkhalaa line up wuu yaqaan, laakiinse wuxuu ku khalkhalaa bedelka. Waa la qaban karaya Arsenal haddii uu shaxdiisa ugu wanaagsan soo dooran waayo. Laakiinse Arsenal caawa inay guul dirqiya gaadhayso, 1-0 ayaan rajeynayaa oo ay guul dirqi gaadho haddii aanay baraajo ku dhamaanin. Marka Arsenal waxaan rajeynayaa caawa inay guul dirqi gaadho, ay badiso oo yeelato 90 dhibcood. Dhanka kale iyaduna waxaa jirta kooxda Tottenham iyo kooxda Liverpool. Waa ciyaar sideedii barka iyaduna la ciyaarayo, waana ciyaar iyaduna dhagaxa oo Tottenham ay caawa garoonkeeda joogto Oo ay leedahay 22 dhibcood, xaggay 26 dhibcood leedahay kooxda Liverpool, oo iyadu sanadka dhawatay Premier League qaaday, laakiin si doorkan qaab ciyaareedkii ugu liitay ay ku dhacday, sidii City oo kale ku dhacday sanadkii dhawato. Halkaasoo welibana ay suuqa u gashay ciyaartoy fara badan, Wirtz oo kale, Isak oo kale, Ekitike oo kale, Frimpong oo kale, Kerkez oo kale. Ciyaartoy fara badan bay suuqa u gashay oo ay maanta 500 milyan ku dhow oo iyaduna ay khasaarisay. Sidaa daraaddeed isqabqabsi baa ka dhacay xitaa kooxda dhexdeeda, oo Maxamed Saalax oo kale oo biishka la dhigay oo yidhi waan tegayaa, iminkana koobka Afrika u baxay oo la leeyahay January buu soo noqon karaa oo ma la ciyaarsiin karaa, ma la iibin karaa. Marka caqabadda ugu weyn baa haysata Liverpool caawa Tottenham, oo inta badan aanay ka badin, oo iyadoo 22 dhibcood leh oo garoonkooda caawa joogta ayay la ciyaaraysaa. Waana kulan adag adag oo waxaan ku leeyahay wada sugayo. De culays baa sii fulay caawa Liverpool haddii la qabto, oo waxay u baahan tahay maanta iyadu inay ay kaalinta afraad ka soo qayb gasho championka sanadka dambe. Xagga Tottenham qudheeduna iyaduna saas leegi doonayso. Marka ciyaartaasi waxaad moodaa tababarahan Brentford ka yimi ee Denmark iyo Tottenham yimi, isaga qudhiis waxaa la hadlaya in la eriyo caawa ciyaarta haddii laga badiyo amba uu baraajeeyo, maadaama oo aanay kooxdu aanu bartii ugu wanaagsanayd aanu gaadhsiin, iyadoo ciyaartoy fara badan loo keenay. Marka caawa uu iscanaananaya isaga ciyaartoydu si tababaraha ay u badbaadiyaan. Marka ciyaarta waxaan rajeynaa caawa in ay kulankaasi baraajo ku dhamaan karo oo ay Liverpool iyo Tottenham baraajin karaan. Haddii laga tegi waayana ay badan karayso Tottenham, maadaama garoonkeeda joogto, caawana ay dagaalamayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.